بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Allahu jala wacalaa ayaa mahad iska leh, naga dhigay dad muslimiin ah, haddana naga dhigay ummaddii Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waa duruusteeni taxanaha ahaa soohyaalka suubanaha sala Allahu calayhi wasalam oo aad kala soconaysaan TV-ga Wacyibile. Waxaan ka soo hadalnay nabiga sala Allahu calayhi wasalama dhalashadiisa ka hor waxyaabihii dhacay. Waxaa ugu muhiim ahaa waxyaabihii dhacay Asxaabulfiil, oo Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay: "Alam tara kayfa facala rabuka biasxaabi alfiil, alam yajcal kaydahum fii tadliil, wa arsala calayhim tayran abaabiil tarmiihim bixijaaratin min sijiil, fajacalahum kacasfin ma'kuul." Waxyaabihii dhacay qisatu asxaabi alfiili ayaa ka mid ahayd, waan ka soo hadalnay. Waxaa ka mid ahaa qisatu Zamzam, qisatu xafri Zamzam, ceelka Zamzam faagidiisa qisadeedii. Waa tii riya loogu yimid Cabdulmutalib, la yidhi: "Ixfar Tayba, Tayba qod oo faag." Tayba maxaa waaye? Waa tii uu yidhi. Haddana mar labaada riyo loogu yimid, waxaa la yidhi: "Bara faag." Bara waa maxay buu yidhi. Markii dambe haddana riyaa loogu yimid, waxaa la yidhi: "Madnuuna faag", yacni annafiisatu alghaaliya alatii yubkhalu min ajliha, waa midda qaaliga ah weeyaan oo la bakhiilayo. Ilaan biyaha Zamzam waad aragteen, qofka markuu xajka ama cumra ka yimaado, biyaha uu la yimaado, uu keensado, waxaad arkaysaa dadka wax yar koob yar yaroo ugu shubaayo, isgaarsiiya ayuu leeyahay. Maxaa yeelay waddamada kale lagama helo. Marka waa shay la bakhiilayo weeyaan, oo nabigana uu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Maau Zamzam limaa shuriba lah", biyaha Zamzam wixii loo cabo ayay u sugnaatay. Saas darteedii culummadii hore aad bay ugu faa'iidaysanayeen biyaha Zamzam. Niyad fiican bay ay la imaanayeen, oo qaarkoodii hadday doonayaan cilmi inay bartaan, biniyati talabi alcilmi ayay u cabaayeen. Ilaahay cilmi naafac ayuu siinayay subxaanahu wa tacaala. Qofkii raadinayo ubad ama owlaad, wuxuu u cabayaa biyaha owlaad Ilaahay inuu siiyo, owlaaduu ku helaayey. Qofkii caafimaad u doonayay inuu cabo, caafimaaduu u niyeysanaya, caafimaad ayaa Ilaahay siinayay subxaanahu wa tacaala. Marka waxii loo cabo ayaa Ilaahay uu kugu siinaya subxaanahu wa tacaala. Waxaan ka hadlaynaa maanta Cabdullah oo nabiga aabihiisa ahaa calayhi salaatu wassalaam. Dhowr jeer ayaa aabihiisa Cabdulmutalib wuxuu sameeyey qurca ama qorituur ayuu sameeyey. Taasna waxay ku timid wuxuu nadar ama shardi uu ku galay: in rasaqahu Allahu bicasharatin min addukuur an yadbaxa waaxida minhum. Wuxuu nadar ama shardi uu ku galay Cabdulmutalib, hadduu Ilaahay siiyo 10 wiil, 10kaas wiil midkoodii inuu gowraci doono. Ilaahay 10kii wiil ayuu ku arsaaqay subxaanahu wa tacaala. 10kii wiil ayuu Ilaahay siiyey. Marka Cabdulmutalib buu istaagay, wuxuu yidhi: "Ballantii aan qaaday waa inaan oofiyaa." Qorituuruu sameeyey, caruurtiisuu u sheegay: "Aniga sidaanaa shardi aan ku galay, kii qorituurkaa u soo baxa ayaan gowracayaa, ogaada." Qorituuruu sameeyey, waxaa u soo baxday Cabdullah. Cabdullaahina aad buu u jeclaa Cabdulmutalib, wiilashiisa kan ugu jecelka badan buu ahaa. Haddana wuu ku celiyey mar labaad, Cabdullaahi yaa usoo baxday. Mar saddexaad uu ku celiyey, Cabdullaahi yaa usoo baxday. Markii dambe ayaa waxaa loola taliyey qof xaakim ah inay u tagaan oo arrintaasayti kala xukuma. Xaakimkii ayaa wuxuu tilmaamay 10 10 geel iyo Cabdullaahi in lis barbar dhigo, 10 neef geel iyo Cabdullaahi, qorituur in la sameeyo, kii markaa usoo baxo. Haddii wili Cabdullaahi uu usoo baxayo, 10 neef geel in lagu daro. Cabdullaahi hadduu usoo baxo, 10 neef geel in lagu daro, 10 10 in loogu daro. 10 neef geel Cabdullaahi yaa lis barbar dhigay.
Qorituur ayuu sameeyey, waxaa usoo baxday Cabdullah. 10 kaleeta ha lagu daraa la yidhi, 10 kaleeta ha lagu daray, Cabdullaahi la usoo baxday. 10 kaleeta neefgeelaa lagu daray, Cabdullaahi yaa usoo baxday. 10 neefgeelaa lagu daray, Cabdullah. 10 neefgeelaa lagu daray, Cabdullaahi yaa usoo baxayso. Ilaa neefafkii geel sidii toban toban loogu daraayey ay ka gaaraan mi'atan min alibil, 100 neef geel ay ka gaaraan. 100 neef geel markii la maraayay, qorituurkii waxaa usoo baxay neefafkii geel ayaa usoo baxay, neefafkii geela ayaa usoo baxay. Cabdullaahi dartiisa ayaa waxaa loo gowracay mi'atun min alibil, 100 neef geel ayaa la gowracay. Maxaa yeelay Cabdulmutalib wuxuu doonayaa Cabdullaahi inuu gowraco, laakiin Ilaahayna jala wacalaa ma doonaya Cabdullaahi in la gowraco. Maxaa yeelay wa fii sulbihi sayidu man mashaa calaa wajhi alard, khayru khalqi illaah sala allahu calayhi wasalam. Cabdullaahi dhabarkiisa waxaa ku jiro dadka arlada ku socday kii ugu kheyrka badnaa, khayru khalqi illaah Muxamadun sala allahu calayhi wasalam. Nabi Muxamed ayaa dhabarkiisa ku jiro. Sidee loo gowracayaa marka? Cabdii turiidu wa ana uriid walaa yakunu ilaa maa uriid. Ilaahay xadiidulqudsi ayuu ku leeyahay, addoonkaygiyow, waxad baad doonaysaa, anigana wax baan doonayaa, mana ahaanayo ilaa waxaan doonaya maahane. Haddaa isku kee dhiibtid wixii aan doonayo, waxaad doonaysid ayaan ku siinayaa. Haddaadan isku kee dhiibinne, ma ahaanayaan ilaa waxaan doonaya maahane, waxaan doonaya maahane. Ilaahay iraadadiisaa iraado walba ka sarayso subxaanahu wa tacaala. Saas darteedii Cabdullaahi sidii ayuu ku badbaaday, dabxigii iyo gowracitaankii ayuu ka badbaaday. Waa tii nabigeena uu dhihi jiray calayhi salaatu wassalaam, ana bnu dhabiixayni, ana ibnu dhabiixayn, labadii la gowraci lahaa wiilkoodii ayaan ahay. Addabiixu alawal huwa Ismaaciilu calaa nabiyina wacalayhi asalaatu wassalaam, waaddabiixu athaani huwa Cabdullah waalidu lmustafa sala allahu wasalama wabaaraka calayhi wacala aalih. Labadii la gowraci lahaa wiilkoodii ayaan ahay. Midka koowaad wuxuu ula jeedaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam Nebi Ismaaciil. Waatan Ilaahay Qur'aanka uu ku sheegay subxaanahu wa tacaala, aabbihiisa Nebi Ibraahim ayaa wuxuu ku riyooday wiilkiisa Ismaaciil uu gowracayo. Riyada ambiyadana waa xaq, ambiyada riyadoodii waa dhab. Markaasuu u sheegay wiilkiisa, wiilkana aad buu u jecel yahay, qalbigiisa ayaa aad u dhexgalay. Ilaahay marka wuxuu doonayaa subxaanahu wa tacaala qalbiga Nebi Ibraahim inuu ka baxo jeceelka wiilka Ismaaciil uu u qabo, qalbigiisa inuu galo jeceelkii Allah bes. Marka Ilaahay wuxuu doonayaa qalbiga Nebi Ibraahim qalbigiisa in laga gowraco jeceelka Ismaaciil, oo qalbigaas Nebi Ibraahim qalbigiisa inuu dhex dego jeceelkii Allah subxaanahu wa tacaala. Riyadaasuu arkay, wiilkiisuu u sheegay. Falamaa balaga macahu sacya qaala yaa bunay inii araa fi lmanaami annii adbaxuk fandur maada tara. Qaal yaa abati ifcal maa tu'mar satajidunii in shaaa allahu min alsaabiriin. Falama aslama watallahu liljabiin wanaadaynaahu an yaa Ibraahim qad sadaqta alru'ya ina kadalika najzi almuxsiniin ina hada lahuwa albalaa'u almubiin wafadaynaahu bidibxin cadiim watarakna calayhi fi alaakhiriin salaamun calaa Ibraahim kadalika najzi almuxsiniin inahu min cibaadina almu'miniin. Fii suurati Asaafaat ayuu Ilaahay nooga waramay tabaaraka wa tacaala. Ilaahay wuxuuna leeyahay jala jalaaluh wacamaa nawaaluhu walaa ilaaha gayruh. Falamaa balaga macahu sacya, Ismaaciil markii uu gaaray aabbihiisa la jirkiisa, socodkii iyo tabartii iyo xooggii markuu yar helay, ayaa Nebi Ibraahim wuxuu wiilkiisa Ismaaciil ku yidhi: yaa bunay Innii araa fi lmanaami annii adbaxuk. Wiilkaygiyow, waxaan hurdada ku dhex arkayaa oo aan ku riyooday anigoo ku gowracayo, anigoo ku gowracayo. Riyada ambiyadana waa xaq. Ismaaciil muxuu yidhi calayhi salaam? Waladkii baariga ahaa muxuu yidhi? Wuxuu yidhi: yaa abati ifcal maa tu'mar. Aabbow, wixii lagu amray samay. Aabaheygiyow, wixii lagu amray oo min Allaahi lagaa amray sameey. Satajidunii in shaa Allahu min asaabiriin. Waad i heli doontaa aabbo, in shaa Allah, inaan ka mid ahay kuwa sabrayo ee dulqaadka leh inaan ahay waad i arki doontaaye. Kuwa amarka Ilaahay u hoggaansamaya inaan ahay waad i arki doontaaye. Kuwa gowracitaanka isku dhiibaya inaan ahay waad i arki doontaaye. Aabbo, waxa min Allaahi lagaa amray sameey. Wuu isdhiibay. Ilaahay baa marka wuxuu yidhi: falamaa aslamaa, ay falamaa inqaadaa lilaah. Markay Ilaahay u hoggaansameen aabbihii iyo wiilkii. Aabbaha waa Nabi Ibraahim calayhi asalaam calaa nabiyina, wiilkana waa Ismaaciil calaa nabiyina wa calayhi asalaatu wassalaam. Labadoodu way isdhiibeen. Watallahu liljabiin, oo dhinacna uu u ligday, dhinac dhulka uu u dhigay, oo mindidii uu la soo baxay ama tooreydii uu la soo baxay qoorta uu ka saaray, way isdhiibeen. Nabi Ibraahim calayhi salaam bay ka go'an tahay inuu gowraco, maadaama uu ku riyooday. Khalaas, ru'ya alambiyaai xaq. Nabi Ismaaciilna way ka go'an tahay in la gowraco, wuu isdhiibay. Labadoodba way isdhiibeen. Dhabnimadii ayuu Ilaahay ka arkay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay mindidii ayuu amar siiyey, waxba ha gowracin baa la yidhi. Mindida amarka Ilaahay bay wax ku gowracdaa, mindida amarka Ilaahay bay wax ku jeexdaa. Ilaahay amar buu siiyey, ma gowracin mindidii. Sidaanuu yidhi, way gowraci weysay. Markaasaa loo dhawaaqay: falamaa aslama watallahu liljabiin wanaadaynaahu an yaa Ibraahim qad sadaqta aru'ya inaa kadalika najzi lmuxsiniin. Nabi Ibraahim baan u dhawaaqnay, waxaan ku nidhi: Ibraahiimow, riyada waad ka run sheegtay. Intaasaa la idinka rabay bis. Adiga Nabi Ibraahimow, waxaa lagaa doonayay jeceelka Ismaaciil qalbigaagii uu dhex degay inuu ka baxo, oo qalbigaagii Ilaahay khaliilkiisa ayaa tahaye, Ilaahay maxabadiisa inuu dhex dego bas. Ee Ismaaciil in la gowraco anaga ma doonaynin, ee waxaan doonaynay maxabadiisa iyo jeceelkiisa in la gowraco oo qalbigaaga uu dhex dhigay. Riyadii waad ka run sheegtay. Ina hada lahuwa albalaa'u almubiin, waa imtixaan cad. Wafadaynaahu bidibxin cadiim. Nabi Ismaaciil waxaan ku furanay wax la gowraco ee weyn, yacni bikabshin cadiim, wan weyn ayaan ku furanay. Wankaas waxaa la yidhaahdaa jannada ayaa laga keenay. Wan weynoo jannada dhexdaaqaayay ayaa la soo qabtay, loo keenay Nebi Ibraahim calayhi salaam, lagu yidhi: Ismaaciil booskiisa wankan gowrac. Allahu akbar. Ismaaciil, wiilkaaga Ismaaciil beddelkiisa wankan gowrac. Waxay ku adanad baa la yidhaahdaa maalinta ciida Carafada, maalmihii hadeertaan aan soo dhaafnay ee barakada badnaayeen. Ciidul Adxaa bay ku toosnayd. Ma arkaysaa, adaaxigan aan gowracayno meeshaasay ka timid. Waatii nabigeenu uu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: sunnatu abiikum Ibraahim. Adaaxidan waa sunnadii aabihiini Ibraahim calayhi asalaam. Markaas ayaa meeshaa waxaa ku badbaaday Nabi Ismaaciil calaa nabiyina wa calayhi asalaatu wassalaam dabxigiisa ama gowracidiisa. Wa taraknaa calayhi fi laakhiriin. Ummadaha dambe ayaa sumcad wanaagsan iyo hanaa'an xasanan aan kaga tagnay. Salaamun calaa Ibraahim, nabadgelyo Ibraahim dushiisa ha ahaato. Innahu min cibaadina almu'miniin. Ibraahim wuxuu ka mid yahay Addoommahayaga mu'miniinta ah ayuu ka mid yahay. Sidaasaa loo ammaanay Nabi Ibraahim calaa nabiyina wa calayhi salaatu wassalaam. Wuxuu ahaa Khaliil Raxmaan. Ma arkaysaa? Watakhada Allahu Ibraahiima khaliila. Khaliilullah ayuu ahaa, Ilaahay wadaayigiisa ayuu ahaa. Maadaama Allah wadaayigiisa uu yahay, qalbigaas qof kale jeceelkiisa inuu dhex dhigo ma aha. Markaas ka bacdi qalbigiisa Allah waxaan ahayn maba dhex dhiginba. Jeceelkii wiilkiisa qalbigiisa uu ku yar jiray, uu ku yar jirayna waa laga saaray. Marka nabigeena sala Allahu calayhi wasalama markuu dhahaya "Ana bnu dabixayni", micnaheeda waa kaa labadii la gowraci lahaa wiilkoodii ayaan ahay. Midka koowaad waa Nabi Ismaaciil calayhi salaam, kan labaadna waa Cabdullah oo nabiga aabihiisa ahaa calayhi salaatu wassalaam. Kolkaas ayaa Ilaahay wuxuu qadiray Cabdullaahi inuu guursado. Cabdullaahi wuxuu guursaday Aamina. Zawaaju Cabdillaahi biaamina. Cabdullaahi ayaa wuxuu guursaday Aaminatu binti Wahbin. Aamina binti Wahab ayuu guursaday. Dadka dhammaan waxay aada u jeclayeen gabdhahoodii inay siiyaan, lianna Cabdullaahi mid qurux badan, dhalinyaro qurux badan buu ahaa, weji iftiimayo, nuurayo wejigiisa. Maxaa yeelay dhabarkiisa waxaa ku jiro nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay wuxuu u qadiray ama calafkiisa uu isugu daray Aamina inuu guursado. Cabdullaahi iyo Aamina ayaa calaf Ilaahay isugu daray. Wuu guursaday, aabihiisa ayaa u doonay, waa loo guuriyey, waa lagu nikaaxay. Habeen oo jawiga uu degan yahay, samadda saafi ay tahay, biyaha macaankoodii uu macaan yahay, hawada ay degan tahay, ayaa Cabdullaahi wuxuu la aqalgalay Aamina. Wax yaroo la joogay, dad socoto ah ayaa waxay ku dhawaaqeen in gaadiidkii ama dadkii socotada ahaa, ganacsatada ahaa, inay diyaar yihiin, ay u socdaan Shaam. Cabdullaahina dhawaaqaas ayuu maqlay, dadkii baxayay ayuu ku saandaray. Aaminana bixamdillaah uur bay leedahayba. Wuu baxay, tijaaro iyo ganacsi buu doonayaa inuu sameeyo. Shaam ayay aadeen, wax bay sii gadeen, wax bay soo gateen. Markay soo laabanayeen, Aamina way isdiyaarinaysaa, waxay leedahay: "Ninkaagii ayaa kuu soo socda, Cabdullaahi baa kuu soo socda." Dadkii dhan naagahoodii way isdiyaarinayaan. Dadkii way wada laabteen ilaa Cabdullaahi ma uusan laaban. Wa kullu dii gaybatin ya'uub wa gaa'ibu lmowti laa ya'uub. Mid walboo maqan wuu soo laabanayaa, laakiin nin geeri la tagay ma soo laabanayo. Markii magaalada Madiina ay marayeen ayagoo soo laabanayaan, ayaa Cabdullaahi uu yar xanuunsaday, meesha ayuu ku geeriyooday Cabdullah oo nabiga aabihiisa ahaa calayhi salaatu wassalaam. Madiina ayaa lagu aasay. Dadkii socotada dhammaan way wada laabteen, Cabdullaahi ma laaban. Idan man aladii sayarcaa Muxammadan? Nabi Muxamed yaa waaye kan daryeelaya, ilaalinayo? Aabihiisa wuu dhintay. Ina aladii sayarcaa Muxammadan huwa Allah, huwa Allah. Kan Muxamed ilaalinayo ee daryeelayo waa Allahu rabu alcaalamiin. Huwa aladii yusawirukum fi larxaami kayfa yashaa, laa ilaaha ilaa huwa alcasiizu alxakiim. Ilaahay waa Allaha idin sawirayo suuraddiini iyo muuqaalkiini, Allaha samaynayo weeyaan, idinkoo arxaamta ku dhex jira, hooyada ilmogaleenadeeda idinkoo ku jira ayaa Ilaahay muuqaalkiini, suuraddiini farsamaynayaa subxaanahu wa tacaala. Sow doono ayuu Ilaahay idinkugu samaynayaa subxaanahu wa tacaala suuraddiini. Suuraddaadii adiga ma dooran, Ilaahay baa kuu dooray subxaanahu wa tacaala.
Kalarkaagii adiga ma dooran, Ilaahay baa kuu dooray subxaanahu wa tacaala. Laa ilaaha ilaa hu alcasiizu alxakiim. Ilaahay maahana wax kaloo xaq lagu caabudaayo ma jiro. Ilaahay waa allihii casiiska ahaa, xakiimka ahaa subxaanahu wa tacaala. Kan nabiga daryeelaya isagoo caloosha hooyadiisa Aamina uu ku jiro, kan daryeelaya ilaalinaya waa Allahu rabbulcaalamiin, waa ilaahigii rabbulcaalamiinka ahaa weeyaan subxaanahu wa tacaala. Aamina caloosheedu waxay ka dhex dareemaysaa janiinkii oo dhaqdhaqaaqayo, uurjiifkii caloosheedii ku jiray dhaqdhaqaaqayo. Waxay maqlaysaa isagoo tasbiixsanayo, dhahayo subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah. Tasbiixdiisay maqlaysaa Aamina calayha asalaam. Sagaalkii bilood markay dhammaysatay way dhashay nabiga sala allahu calayhi wasalam ayay dhashay, isagoo saajidan ah, isagoo sujuudsan ayay dhashay calayhi salaatu wassalaam. Weliba riwaayaadka waxay sheegaan markay dhalaysay farjigeedii nuur baa ka soo baxay oo Shaam saraheedii iftiimiyey. Waxaa lagu tusinayaa nabigaan hadeertaan dhashay islaamkiisa, islaamnimadiisa iyo nuurkan uu faafin doono caalamka oo dhan inuu gaari doono. Asnaamtii gaalada ay caabudayaan ayaa wada hoobatay. Shayaadiintii samada way fuuli kari waayeen, jinkii samada way fuuli kari waayeen. Waxay yidhaahdeen caawa wax baa dhacay, koonka wax baa iska bedelay, ilaa nabiga ayaa dhashay calayhi salaatu wassalaam. Dhalashadiisana waxay ahayd habeen bisha Rabiicul Awal 12 ay marayso, maalin Isniin ah ayuu nabigeena dhashay calayhi salaatu wassalaam. Bishicbi Bani Haashim, reer Bani Haashim shicbigoodii ama goshoodii ayuu ku dhex dhashay calayhi salaatu wassalaam. Laylatu lmawlidi aladii kaana liddiini suruurun biyowmihi wasdihaa'u. Habeenkii nabigeena uu dhashay calayhi salaatu wassalaam, diinta waxay u ahaatay cizi iyo sharaf iyo iftiin bay u ahaatay. Nabigeena wuu dhashay calayhi salaatu wassalaam maalin Isniin ah, 12 bisha Rabiicul Awal ah. Aqwaal kale ayaa jira, laakiin qowlka ugu raajixsan ee loo badan yahay waa qowlkaas. Miilaadiga ahaan wuxuu waafaqayaa 571dii miilaadiga markuu ahaa ayuu nabigeena dhashay calayhi salaatu wassalaam. Wulida alhudaa, hanuunkii ayaa dhashay, kii dadka hanuunka sababta ugu noqonayay ayaa dhashay calayhi salaatu wassalaam. Isagoo rabbigiisa u sujuudayo, rabbigiisa u tawaaducayo ayuu dhashay, isagoo addoonnimadiisa muujinayo ayuu dhashay. Sala allahu wasalama wabaaraka calayhi wacalaa aalih. Waxaa ugu horeeyo oo afkiisa ay ku dhibcaan waxay ahayd Thuwaybatu Alaslamiya caanaheedii. Isla markii way soo oroday, way timid, intay dhab siisay canugan ay naaska afka u gelisay. Caanaheedii ayaa ugu horeeyey calooshiisa ay ku dhibcaan. Taasna waxaa lagu tusinayaa nabigeena inuusan ahayn mid isla weyne ah abadan. Kuwa tawaaducayo sayidkoodii ayuu ahaa sala allahu calayhi wasalam. Kuwa Ilaahay isu tawaaducinayo oo Ilaahay isu dulaynayo sayidkoodii ayuu ahaa. Kaas ayaa lagu tusinayaa. Thuwayba way oroday, sayidkeedii Abulahab bay u bishaaraysay. Waxay ku tiray, sayidkeygiyow, walaalkaagii Cabdullah waa loo dhalay, wiil baa u dhashay. Ilaan Cabdullaahina waa tii uu geeriyooday. Abulahab aad buu ugu farxay bishaaradaas, ilaan walaalkiisa oo dhintay oo meyd ahaa uurkii uu ka tagay ayaa waxa uu noqday wiil. Aad buu ugu farxay arrintaas. Markaasuu ku yidhi Thuwayba, anti xura, xur baa tahay, xur baa tahay, waan ku xoreeyey.
Waan ku xoreeyey. Ilaan markii waxay ahaayeen wax bishaaro loo sheego, addoon oo kale hadday u bishaarayso way xoreynayeen, way xoreynayeen. Aad buu marka ugu farxay Abulahab. Muxuu ku farxayaa? Walaalkiisa oo maanta wiil u dhashay. Thuwaybana wuxuu ku yidhi xor baa tahay. Muxuu u xoreeyey? Nabiga dhalashadiisuu ku farxay calayhi salaatu wassalaam. Ida kaana hada kaafiran jaa'a damuhu watabbat yadaahu fi ljaxiimi mukhallada, fama ataa ida kaana hada kaafiran jaa'a damuhu watabbat yadaahu fi ljaxiimi mukhallada, ataa annahu fi kuli yowmi lithnayni yukhafafu canhu alcadaabu suruura liaxmada, fama adannu bilcabdi aladi caasha cumruhu wamaata muwaxida, biaxmada masruura wamaata muwaxida. Midkan gaalka ah haddii oo weliba caaydiisa ay ku timid fii suurati almasad, tabbat yadaa abi lahabin wataba ay ku timid, ma arkaysaa, oo maalin walbo isniina cadaabka laga fududaynayo farxaddii uu ku farxay dhalashadiisa darteedii, maxaad u malaysaa nin muslim ah, addoon ilaahay ah oo ku faraxsan nabiga dhalashadiisa calayhi salaatu wassalaam? Riwaayaadku waxay sheegaan isniin walba in cadaabka laga fududaynayo, isniin walba cadaabka in laga fududaynayo. Riyaa lagu arkay, haye ilaahay muxuu kuu qadiray? Lam alqa bacdakum khayra buu yidhi, gadaashiina wax khayra anigu lama kulmin, cadaab ayaan ku dhex jiraa, laakiin isniin walba xoogaa takhfiif yar ayaan dareemaa buu yidhi, cadaabka waa la ii fududeeyaa. Nabigeena calayhi salaatu wassalaam taariikhdaas cajiibta badan oo caam alfiil, qisatu asxaabi alfiil, sanadkii asxaabtii maroodiga la halaagay, sanadkaasuu dhashay. Sala allahu wasalama wabaaraka calayhi wacalaa aalih. Dhalashadaasayte marka in qof walboo muslima uu ku farxo weeyaan. Waatan ilaahay uu leeyahay jala wacalaa, laqad bacatha allahu, ilaahay wuxuu soo saaray, laqad mana allahu cala almu'miniin id bacatha fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatih wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Ilaahay wuxuu mu'miniinta ku manaystay uu kugaladaystay waqti ilaahay uu usoo saaray rasuul nafafyaalkoodii ka tirsan, rasuulkaasoo aayadaha ilaahay ku dul akhrinayo, rasuulkaasoo dhahirayo, taskiyeynayo, rasuulkaasoo kitaabka iyo sunnada barayo. Dadku waxay ahaayeen min qablu, ay min qablu majii'ihi, imaashadiisa waxyar ka hor, dadku waxay ahaayeen kuwa ku sugan baadi cad. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa mina iyo galad weyn ilaahay uuna siiyey weeyaan. Wasala allahu wasalama wabaaraka calaa sayidina waxabiibina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina waxabiibina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Isku soo noqod wacan, waa barnaamijkeenii soohyaalka suubanaha sala allahu calayh wasalam aad kala socoteen Wacyibile. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam huwa alminatu alcudmaa, waa galladii weyneed weeyaan, waa gallad weyn ilaahay uuna siiyey subxaanahu watacaala. Soo saaristiisa ayaa ilaahay wuxuu noogu tilmaamay minna inuu yahay, gallad weyn inuu yahay, sala allahu wasalama wabaaraka calayhi wacala aalih. Xataa nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu dhalanayo kaana makhtuuman, wuu gudnaabo, isagoo gudan ayuu nabigeena dhashay calayhi salaatu wasalaam, isagoo ilaahay u sujuudayo, isagoo dadka tusinayo sujuudka asnaamta inaysan lahayn, sujuudka ilaahay inuu leeyahay subxaanahu watacaala. Asnaam in loo sujuudo cibaada ma aha, sanam in la caabudo cibaada ma aha, sujuudka waxaa iska leh lilaahi rabbi alcaalamiina waxdah, ilaahay keligiisa unbaa sujuudka iska leh. Ilaahay isagaa loo tawaaducayaa, loo khuduucayaa, loo khushuucayaa, loo sujuudayaa, la baryayaa, laisku dulaynayaa subxaanahu wa tacaala. Kan cibaadada mutaystay waa Allah.
Waa Allah uu leeyahay: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Jin iyo insiba uma aanan abuurin ilaa inay i caabudaan maahe, cibaadadeydii ayaan u abuuray jin iyo insiba. Kolka waxa weeyaan cibaadadaas ayaa la doonayaa nin walba inuu ka dhabeeyo, cibaadadaas nin walba inuu ku dadaalo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam gallad weyn Ilaahay uu nagu manaystay weeyaan tabaaraka wa tacaala. Sidee marka aad ku weyneynaysaa, aad ku tacdiiminaysaa? Waxaad ku weyneynaysaa, aad ku tacdiiminaysaa, maadaama gallad weyn uu noo yahay, Ilaahay xaggiisa uu nooga yimid tabaaraka wa tacaala, Ilaahay uu nagu manaystay, waxaad ku tacdiiminaysaa sunnadiisa inaad ku dhaqanto, sunnadiisa inaad jeclaato, sunnadiisa inaad faafiso, sunnadiisa inaad dadka barto ayaad ku tacdiiminaysaa nabiga sala allahu wasalama wabaaraka calayhi wacalaa aalih. Sidaas darteedii walaalayaal, markaad fiiriso ummad liiwaanay ama horumaray ama taqadum iyo tatawur sameeyey, waxay ku horumareen raacidoodii nabiga ay raacayaan calayhi salaatu wassalaam, baridoodii ay dadka barayaan sunnada nabiga calayhi salaatu wassalaam. Cizi adduunye iyo cizi aakhira way wada heleen. Salafu saalix maxay ku aflaxeen, maxay ku liiwaaneen, maxay dad ku noqdeen, maxay Ilaahay cizi iyo sharaf uu ku siiyey subxaanahu wa tacaala? Waxay ahayd waxaasoo dhan liitibaacihim sunnata annabiyi almustafaa sala allahu wasalama wabaaraka calayhi wacalaa aalih, raacidoodii ay raaceen nabigeena calayhi salaatu wassalaam. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisa waan ku farxaynaa, ma arkaysaa? Nafta aad bay ugu farxaysaa. Maalin walba inaad ku faraxsanaato, bil walba inaad ku faraxsanaato, haween walba inaad ku faraxsanaatid sala allahu wasalama wabaaraka calayhi wacalaa aalih. Taasaa marka farxaddaas waxay kugu bixinaysaa siiradiis inaad mudaalacayso, siiradiis inaad aqriso, inaad ku dhaqanto, ummadda aad tusiso dhaqan ahaan, ummadda aad barto. Waxaasoo dhan waxay ka mid tahay jeceelka aad u qabto nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxay ka mid tahay weynaynta aad weynaynaysid nabiga sala allahu wasalama wabaaraka calayhi wacalaa aalih. Ilaahay jala wacalaa ambiyada ayuu ballan uu ka qaaday. Nebi walba Ilaahay ballan buu ka qaaday subxaanahu wa tacaala. Ballantaasaa waxay ahayd, rasuul hadduu idin yimaado oo waxa aad wadaan idin rumaynayo, rasuulkaas latu'minunna bih walatansurunnah, inaad rumaynaysaan ood rumaynaysaan rumaynaysaan isaga, inaad uhiilinaysaan ood uhiilinaysaan uhiilinaysaan. Idinkoo nebiyaal ah dhihi maysaan anigu nabi baan ahay, nebinimadeedii ayaan ku taagnaanayaa. Laa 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 laa. Mar haddii Nabi Moxamed wakhtigiis aad soo gaartaan calayhi salaatu wassalaam, nebinimadiina bes waayo, way dhammaatay. Waxaad raacaysaan Nabi Moxamed sala allahu calayhi waaalihi wasalam, waad rumaynaysaan, waad u hiilinaysaan, waad u gargaaraysaan, maciise ayaad ahaanaysaan. Markaasay yidhaahdeen ballantaas waan qaatay Rabbiyow. Ilaahay ballantii buu ku adkeeyey. A aqrartum wa akhadtum calaa dalikum isrii? Ma qirteen arrintaas? Ballankeyga arrintaa ma ku qaadeen? Waxay yidhaahdeen aqrarnaa, Rabbiyow waan qirnay, waan qirnay, waan qirnay arrintaa, ballantaa waan qaadnay. Ilaahay wuxuu ku yidhi fashhaduu wa ana macakum min ashaahidiin. Haddaba markhaati ka ahaada arrintaas, anigana kuwa ku marakacaya ayaan ka mid ahaya arrintaas. Fiiri sida nabigeena calayhi salaatu wassalaam loo sharafay, loo tacdiimiyey, loo ciseeyey, loo karaameeyey. Khayru khalqi illaah sala allahu calayhi wasalam, waxa Ilaahay abuuray oo dhan kii ugu khayrka badnaa weeyaan, waxa Ilaahay abuuray oo dhan kii ugu sharafka badnaa weeyaan calayhi salaatu wassalaam. Kolka nabigaas sidaa ah oo ambiyadii xataa lagu amray Haddii wakhtigiis ay soo gaaraan inay raacayaan, ilaan raacidda ay raacayaan bay ku sharafoobayaan. Adiga marka adigoo ummaddiisa Ilaahay kaa dhigay, ummaddii Nabi Moxamed Ilaahay uu kaa dhigay sala Allahu calayhi wasalam, sunnadiisa haddaad raaci weysid waad khasaartay. Ummaddii Nabi Moxamed adigoo Ilaahay kaa dhigay, siiradiisa haddaad ku dhaqmi weysid waad khasaartay. Waxaa laga rabaa, Ilaahay wuu ku sharafay, Ilaahay wuxuu kaa dhigay min ummati sayidina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, ummaddii Nabi Moxamed ayuu Ilaahay kaa dhigay. Adigana noqo ummaddii Nabi Moxamed, Nabi Moxamed sifaadkiisa midleh noqo oo siiradiisa akrinayo, siiradiisa ku dhaqmayo, sunnadiisa ku camalfalayo, dadka barayo, dadka gaarsiinayo, dadka dhaqan ahaan u tusinayo noqo. Markaasaad waxaad helaysaa cizigii iyo sharaftii ay heleen salafuna asaalix calayhim ridwaanullah. Wax kale kuma aynan sharafoobin, wallaahi wax kale cizi kuma aynan helin, ilaa waxay ku sharafoobeen cizi ay ku heleen raacidoodii ay raaceen Nabiga calayhi salaatu wassalaam. Sidaas darteed waxaa lanaga doonayaa anagana, Ilaahay maadaama uu naga dhigay min ummatihi sala Allahu calayhi wasalam, ummaddiisa Ilaahay uu naga dhigay, inaan anagana ahaano kuwa nabigooda raacaya calayhi salaatu wassalaam. Lamaa daca Allahu daaciina litaacatihi biakrami arusli kunna akrama alumam. Waatan uu leeyahay Sheekh Maxamed Albusuri calayhi raxmat ullah: lamaa daca Allahu daaciina litaacatihi, markuu u yeeray Ilaahay kii anaga noo yeeraayay Ilaahay daacadiisa, markuu noogu yeeray waa nabigeena calayhi salaatu wassalaam, yeeritaanka uu noo yeeray ayaa waxaan ku noqonay ummadaha kuwa ugu khayrka badan. Nabigeennana wuxuu noqday ambiyada kan ugu khayrka badan. Ilaahay wuxuu kaa dhigay ummadihii hore kuwa ugu khayrka badan. Nebigana Ilaahay wuxuu ka dhigay nebiyaasha dhammaantooda kii ugu khayrka badnaa calayhi salaatu wassalaam. Bushraa lana macshara alislaami ina lana min alcinaayati ruknan gayra munhadim. Bishaara ayaa noo sugnaatay muslimiinta jamaacadoodii haddii aan nahay, bishaara ayaa noo sugnaatay. Waxaan leenahay cinaayadii iyo daryeelkii xaggeedii waxaa noogu sugnaatay ruknan gayra munhadim, tiir aan dumaynin ayaa noo sugnaatay buu leeyahay. Mar hadduu Ilaahay naga dhigay ummaddii Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, ummadaha dhammaan kuwa ugu khayrka badan ayaa nahay. Laakiin khayriyadaas maxaan ku heli karnaa? Inaan ahaano kuwa nabiga raacaya calayhi salaatu wasalaam, kuwa nabiga jeclaanaya calayhi salaatu wasalaam, kuwa nabiga sunnadiisa ku dhaqmaya calayhi salaatu wasalaam, kuwa nabiga siiradiisa iyo sunnadiisa ummadda baraya calayhi salaatu wasalaam. Barid hadal keligiisa ma ahe, macal ficil ahaan, ficilkaaga inuu ahaado ficilkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qaabkaad u soconaysid, qaabkaad u labisanaysid, qaabkaad guriga u gelaysid, qaabkaad guriga ugu soo baxayso, dadka markaad la mucaamaloonaysid, ma arkaysaa, waddada markaad marayso qaabka aad ku marayso, waxaasoo dhan kitaabaday noogu yaalaan. Waxaa lagaa doonayaa marka inaad barato, akhrisato, kuna dhaqanto, ummadda ficil ahaan u tusi inaad adiga sunnadii nabiga sala Allahu calayhi wasalama ku dhaqmaysid. Asxaabta qaarkoodii ganacsatayaalay ahaayeen, waddamo kaleetay aadayeen oo gaalo degan way ka ganacsanayeen. Waddamadaas ay aadayaan ganacsigoodii iyo mucaamaladoodii ayaa lagu soo islaami jiray. Iska daa wax kale, ayagoon diin sheegin, ayagoo kaalaya soo islaama aysan dhihin, mucaamalada qaabka ay wax u kala gadanayaan, qaabka ay wax u iibsanayaan ayaa lagu soo islaami jiray. Maxaa yeele nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuuna baray markii wax la gadayo iyo markii wax la iibsanayo qaabka wax loo kala gato. Nin baa ku imaanayo, wixii wuu rabaa lacagtiisa, laakiin uma goynayso. Inaad u dhaafi kartid waxaad u dhaafi karto, intaas maa haysataa, hakeen intaan anaa kaa dhimay hoo. Wax markaad gadanaysid sidoo kale, ma arkaysaa, dabeecad wanaag inaad muujisid. Dabeecad wanaagooda ayaa lagu soo islaamayey.
Waxay ka barteen nabiga calayhi salaatu wassalaam. Maxaa yeelay nabigeena sala allahu calayhi wasalam dabeecad wanaagiisa ayaa lagu soo islaami jiray. Ayagana asxaabta markay waddamada ay ganacsi u tagayaan, dabeecaddoodii ayaa lagu soo islaami jiray. Maalin maalmaha ka midta nabigeena calayhi salaatu wasalaam, isagoo nebinimadiis ay hor leedahay, waddooyinka Maka mid ka mid ta isagoo marayo uu soconayo ayaa waxaa aragtay naag waayeel ahoo cajuuso ah, horteedii uu yaalo alaab culays badan aysan qaadi karin. Alaabtii waxay rabtaa inay xambaarto, dhabarkeedii inay saarato, laakiin ma qaadi karto. Waxay aragtay nabigoo halkaa maraya calayhi salaatu wassalaam, mana garanayso inuu Nabi Moxamed yahay calayhi salaatu wassalaam. Markaasuu u dhawaaqday, "Wiilkeygiiyow, kaale, kaale." Waa u yimid nabiga calayhi salaatu wassalaam. "Haye, alaabtan dhabarka ii saar." Alaabtii ayuu xambaaray, waa alaab culays badan. Dhabarkeedii intuu saari lahay ma saarine, isaga dhabarkiisa ayuu saaray sala allahu calayhi wasalam. Way yaabtay, dabeecaddan oo kale weligeedii ma arkin. Waxay arki jirtay dhalinyarada markay u yeerto alaabta way qaadayeen, dhabarkeedii u saari jireen. Maanta maxay aragtay? Alaabtiiyoo laga xambaaray, inteen kuu geynaa la leeyahay. Markaasay tiri, "Walaa nin fiican baa tahay, nin dabeecad fiican Ilaahay siiyey ayaa tahay, ee waan kuu dardaarmayaa, i dhegayso." Haye. Laqad dahara bimakkata rajulun ismuhu Muxamed yaddaci annubuwata falaa tusadiqhu walaa tattabichu fainahu kadaab. Maalmahan magaalada Maka waxaa soo baxay nin Muxamed la yidhaahdo, nebinimuu sheeganayaa, waa beenlo, iska ilaali. Markaasuu ku yidhi, "Awamaa taclamiina man ana yaa amata Allah? Ana Muxammadun rasuulu llah. Miyaadan ogeyn aniga qofka aan ahay? Muxamedka aad sheegaysid waa aniga." Way yaabtay, "Muxamedka la sheegaayo ma adiga? Adiga? Haa, waa aniga, aniga weeyaan Muxamedka la sheegayo." Isla markii waxay tiri, "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulu llah." Way soo islaamtay. Maxay ku soo islaamtay? Biakhlaaqi lmustafa sala allahu calayhi wasalam, biakhlaaqihi zaakiya alcatira, dabeecadihiisa wan wanaagsan ee udgoonka ahaa ay ku soo islaamtay sala allahu calayhi wasalam. Sidaasaa la doonayaa inaan ahaano dad dabeecadahooda wan wanaagsan, bulshada u naxariisanayo, kan daciifka ahee taagta daran u naxariisanayo, ma arkaysaa, dadka aan qofka aan wax haysan kaalmaynayo. Dabeecadahaas inaan la imaano ayaa lanaga doonayaa. Ma aha waxyaabahan wax sheeko xariir ah ama laisaga sheekaynaya ma aha. Waxay u baahan tahay, walaalayaal, in lagu dhaqmo oo lagu camal falo oo dadkana la tusiyo, ficil ahaan inaan u tusino. Wasala allahu wasalama wabaaraka calaa sayidina waxabiibina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.